اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل
حبيبك
محمد، يا طالع السماء في ليلة.
إذا نابنا خطب جسيم مخيم، وهاجى بنا من هول شدة أيم، ننادي رسول الله والناس نيم، ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في واديك المتربع، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya dersigeennii labaad ee qasiidadii macaanta badneed Cayniyada, casharkiisii labaad baa noo bilaabanaya. Janaytu dunuuban, janaytu dunuuban ji'tuhaa ana qaa'imun bibaabika yaa khayra alanaami waraa'imun nawaalaka yaa dukhra alcusaati wasaa'imun fa innii min alijraami waaddanbi haa'imun wa fadluka yaa haadiya almuhayimi mahyaci. Janaytu waan gurtay buu yidhi Qaasimulbaraawi, dunuuban dunuub ayaan gurtay oo dunuub baan la imid buu yidhi, dunuub ayaan sameeyey. Ji'tu waan imid, haa ay tanabbah, haa baraarugee, ana anugu qaa'imun mid taagan baan ahay, bibaabika albaabkaagii baan taaganaa nabiga ilaahayo, baabkaagii baan taagana. Yaa khayra alanaami, makhluuqa midkii ugu khayr badnaayo waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, albaabkaagaan taaganaha buu yidhi. Waraa'imun mid dalbaya baan ahay nawaalaka caddiyadaada iyo khayrka iyo nicmada Ilaahay uu ku siiyey midka dalbaya baan ahay, oo rasuulka Ilaahayo waxaan dalbayaa buu yidhi. Waraa'imun mid dalbaya baan ahay nawaalaka caddiyadaada nabiga Ilaahayow mid dalbaya baan ahay. Yaa dukhra alcusaati, kuwa caasiyoobay kaydkoodii iyo bukaartoodiiyo. Wasaa'imun mid aamusan oo sida qofka soomani oo u afaysto wax walba ka istaagay baan ahay, ilaa bimadxika ammaantaadoona ka soomanayn mooye, inta kale waa ka soomana. Fa innii anugu min alijraami faldembiyeed iyo ood kabaa'irta ah iyo wadembi dembiga haa'imun mid la wareeray oo la wareersan baan ahay, dunuub baan la wareersanaha buu yidhi. Wa fadluka adiga fadligaagu nabiga Ilaahayow yaa haadiyalmuhayimi midka wareera midka hanuuniyow mahyacii waddadayda waasica ah weeye buu yidhi. Mahyaca waxaa la yidhaahdaa addariiqu albayinu alwaadix alwaasic baa la yidhahdaa, waddada bayinka ah ee waasica baa la yidhahdaa. Janaytu waan gurtay dunuuban, dunuub baan sameeyey oo dunuub baan gurtay buu leeyahy, macnaha nafta wuxuu xaqirayaa weeye. Janaytu waan gurta buu yidhi dunuuban, dunuub ayaan gurtay oon sameeye weeyaan. Ji'tu waan imid buu yidhi, haa baraarugee, ana anugu qaa'imun mid taagan baan ahay bibaabika albaabkaagan taagana nabiga Ilaahayo. Yaa khayra alanaami, makhluuq oo dhan nabiga ugu khayr ka badnaayo. Waraa'imun mid dalbaya baan ahay nawaalaka caddiyadaada yaa dukhra alcusaati kuwa caasiyooba kaydkoodii iyo bukaartoodiiyo. Wa saa'imun mid sooman oo saakid ah, saa'imka waxaa looga jeedaa mid aamusan Oo saamid ah oo saakid ah can ilkalaam ilaa bimadxika mooyee, inta kale ka aamusan bana. Fa innii anugu, buu yidhi Sheekh Zaylicina, min alijraami dembiga iyo wa dembi dembiga haa'imun mid la wareeray baan ah. Wa fadluka, adiga fadligaagu, yaa haadiyalmuhayimi, ruuxa wareeray midka hanuuniyow, mahyacii, waddadaydii iyo mashracaygii weeyaan. Idaa aqbala azuwaaru, kuwa zaa'iriinta hadday soo qaabilaan oo Nabi Muxamed siyaartiisa ka yimaadiin sala Allahu calayhi wasalam, nafsii, aniga naftaydu, tadaayaqad, way cidhiiriyoontaa oo cidhiiri baa ku dhaca. Dadka zaa'iriinta markay aragto dayq iyo cidhiiri baa u yimaad, sida jacaylka iyo maxabbada Nabi Moxamed ay u qabto ayada dhanba cidhiiri baa ku dhacaya, buu yidhi. Wataahad, naftu way wareertaa, bihim, zaa'iriinta sababtoodii la wareertaa, xataa tadunna, ilaa aad ka malayso, tafaataqad, inay kala daadaadanayso oo ay googo'ayso oo dildillaacayso, ilaa aad ka malaysaba saas bay noqotaa, buu yidhi. Famaa barixad, naftii kama suulin, bishawqi, hilow inay ku dheehan tahay, xataa tacaashaqad, ilaa ay ka cishqido oo cishqigeedii oo ka sii bato oo uu ka siyaado cishqigeedu, maba ka suulinba. Idaa dakaruu, haddii ay xusaan maadixiinta iyo dadka wan wanaagsani, jiiraana Salcin, buurta Salcin la yidhaahdo oo Madiine ku sugan, deriska dadka la'ah haddii laga sheekeeyo oo la xuso, oo dadka deriska la'ah asxaabtii iyo Nabi Moxamed ay ka mid yihiin, tasaabaqad, waxaa tartanta oo dhaqtanta oo kala hormarta, dumuucii, ilintaydabu, ilin baa iga soo daadata, buu yidhi. Markii buurtaa deriskeeda laga sheekeeyo, Nabi Moxamed baa igu soo dhacaya, buu yidhi, markaas baa ilimu iga daadataa, buu yidhi Sheekh Saylici. Wa fii qalbii yaziidu tawalluci, wa fii qalbii, qalbigaygana, yasiidu, waxaa ku bata, tawallucii, aniga mamanaashadayda iyo maxabbada aan u qabo Nabi Moxamed baa qalbiga ku sii badanaysa, buu yidhi, markii laga sheekeeyo buurta Salci la yidhaahdo deriska dadkii la ahaa. Idaa aqbala zuwaaru, kuwa zaa'iriinta hadday soo qaabilaan, nafsii, aniga naftaydu, tadaayaqad, way cidhiiriyoontaa, wataahad, way wareertaa naftu, bihim, zaa'iriinta sababtoodii la wareertaa, buu yidhi, xataa tadunna, ilaa aad ka malayso, tafaataqad, in ay googo'ayso, dildilaacayso, tafaataqad, inay dildilaacday oo googo'dayba ilaa aad ka malayso. Famaa barixad, kama aysan suulin naftii weeye, bishawqi, hilow inay ku dheehan tahay iyo jacayl iyo maxabbo nabiga ay u qabto, xataa tacaashaqad, ilaa ay ka cishqido oo maxabbadeeda iyo cishqigeedu uu ka siyaado weeye. Idaa dakaruu, hadday xusaan dadka saalixiinta ah, jiiraana Salcin, buurta Salcin la yidhaahdo oo Madiino ku sugan deriskeeda haddii laga sheekeeyo, tasaabaqad, waxaa kala hormarta oo tartanta, dumuucii, ilinyaalkayga, buu yidhi. Wa fii qalbii wayasiidu, waxaana ku siyaada, fii qalbii, qalbigayga waxaa ku siyaada, tawallucii, aniga mamanaashadeeda ku siyaada, buu leeyahy. Yacnii mamanaashada aan u qabo iyo jacaylka aan u qabo iyo dhegidda aan u qabo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo macnaha waxa weeye iyo asxaabtiisa. Idaa daa'a barqun bilxijaazi waraacadad rucuudun biardi shaami tazaayadad dumuucan wa nafsii bacda dalika naashadad idaa massabaa habbat binajdin tazaayadad shujuunii wa ashwaaqii ilaa khayri marbacin, buu yidhi. Idaa waqtigii daa'a ou iftiimo barqun hilaac bilxijaazi, waddanka Xijaas le, waa Maka iyo Madiino iyo dhulkaasoo dhan ba Xijaas laysku yidhaahdaa. Waddankaa hilaac markuu ka iftiimo oo waraacadad ay onkodo, rucuudun, onkodyaal iyo gugacyaal, biardi Shaami, waddanka Shaamna gugacuu ka yeedho, Tasaayadad waxaa kororta, tasaayadad waxaa ziyaada buu yidhi, dumuucan, yacnii waxa weeye naftaydu waxay siyaadsataa markaas, ilin bay siyaadsataa buu leeyahay. Cayntayda weeyaan macnaha tasaayadad cayni haa, taasaan ka gudbay leey biardi shaami caynii tasaayadad, taasaan ka gudbay. Caynii ishaydu tasaayadad waxay siyaadsataa dumuucan, ilin bay siyaadsataa weeyaan. Dumuucan macnaha tii aan soo marrana waa iyo tan way isla mid weeye, waa ilinta weeye, jamac ma ah. Wa nafsii naftayduna bacda daalika intaa bacdigeed naashadad way inshaadaa, macnaha gabay bay bilowdaa, macnaha waxay bilowdaa qasiido inay tixdo, maxaba intay nabigu uga qabto. Idaa waqtigii maa iyo idaa hadday israacaan maadu waa zaa'ido. Idaa maa, idaa maa, idaa waqtigii assabaa dabaysha saba la yidhaahdo, habbad, habadaasaa idaada la xiriirtee, ay kacdo dabaysha saba la yidhaha markay kacdo ama dhabato, binajdin dhulka najdi la yidhaha ay ka kacdo, tasaayadad waxaa ziyaada buu yidhi shujuunii aniga murugyaalkayga oonbaa ziyaada, wa ashwaaqii hilowyaalkayguna way ziyaadaan, ilaa khayri marbacin, ilaa khayri mansilin, mansil meesha ugu khayr badan, mansilkaasoo marbacin la afargeesiyey, waa qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacnii dabayshaasu markay kacdo oo dabayshaasu ay timaado, waxaa igu soo dhacaya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markaasaa maxaba ii kordhay buu leeyahy. Idaa waqtigii daa'a uu iftiimo barqun hilaac bilxijaasi, waddanka Xijaas markuu ka iftiimo, waraacadad ay onkodo ama gugacdo rucuudun gugacyaal iyo onkodyaal biardi shaami, ardu Shaam hadday ka onkodo buu yidhi, caynii aniga ishaydu tasaayadad waxay siyaadsataa dumuucan, ilin baa u siyaada ishayda, ilin ayaa macnaha ishayda u siyaada weeyaan. Tasaayadad ay tasaayada damcuha. Wa nafsii aniga naftayduna bacda daalika intaa bacdigeed naashadad way inshaadaa buu yidhi, oo naftayduna markii arrintaas ay aragto ka bacdi bay bilowdaa amdaaxda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idaa waqtigii habbad ay kacdo assabaa dabaysha saba la yidhaahdo binajdin waddanka Najdi markay dabayshaasu ka kacdo oo dhinaca ay ka timaado, waa dhinaca mashriqay ka timaadaa baa la yidhaahdaahe, tasaayadad waxaa ziyaada shujuunii aniga murugyaalkayga, waa hamiga iyo xusniga ayaa la yidhahdaa. Wa ashwaaqii hilowyaalkayguna way ziyaadaan buu yidhi, ilaa khayri marbacin qabri la afargeesiyey midka ugu khayr badan, makaan la afargeesiyey meesha ugu khayr badan ay u siyaadaan hilowyaalkayga iyo jacaylyaalkayga aan u qabo Nabi Moxamed buu uga jeeda calayhi salaatu wasalaam. Uriiddu waxaan doonayaa buu yidhi ziyaarata annabiyi, Nabi Moxamed ziyaaradiisaan doonayaa buu yidhi, muhaajiran xaal aan ahay mid u hijroonaya ilayhi nabiyullaahi Moxamed xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Walaakiin lagu noqoye saara dembii dembigaygiibaa wuxuu ahaaday xaajisan mid teeday. Casaa waxaa la arkaa alcafwu cafigii ya'tiinii inuu ii yimaado wa in kuntu jaa'iran. Idaa dakaruu waadi alcaqiiqi waxaa jira tamaayala sabbun waalicun duu tawajucin. Casharkeenna saddexaad oo nagu soo aadan insha Allah ayaan ka bilaabi doonnaa uriidu ziyaarata annabiy. Halkaas waxaa noogu dhammaa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii ama qasiidadii macaanta badneed Cayniyada. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.